Cashirkii hore halkan bay noo joogtay, inagoo router 1 iyo router 3 ka dhignay point point, oo IP addresska router 1 uu qaatay wuxuu ahaa 172.12.123.13, ma ujeedaa, dot one, kana waa dot three slash 27. Marka imika waxaan ka dhigaynaa labada router area 13 ayaan ku daraynaa. Waa maxay ruleka koowaad markaad area aan zero ahayn aad abuuraysid? Waxa weeye routerka ka abuuraysid waa inuu hal interface, physical ama logical ahaadee, waa inuu area zero ku jiraa. Waay, router 1 area zero ma ku jira? Haa, waayo laba interface baaba kaga xidhan yahay area zero, mid gig ethernet 0/0 ee koosa, mid gig ethernet 0/1 oo kasara. Kanna interface kana ee router 2 na router 3 na hal interface ayuu kaga xidhan yahay area zero oo ah gig ethernet 0/0. Marka rulekii wuu buuxiyey. Marka area 13 ayaan abuureynaa. Marka waxaan gelaynaa router 3 ayaan horgelaynaa. Router 3 enable haddaan idhaahno, show run aan idhaahno, pipe section aan idhaahno, router OSPF, router ID, router ID process numberkaasaan doonayay, router OSPF 1. Marka networkgii baa sheegaysaa 172.12.13.0 0.0.255 baa ka jiraysaa 224 oo 31 weeyaan, area zero, area 13. Ay kaa kalaan gelaynaa. Show run pipe section, waxaan doonayaa router OSPF ka. Marka waa OSPF 2 waa sax. Patient terminal aan nidhaahno haddaba router OSPF 2 network aan sheegaynaa 172.12.13.0 0.0.0 244 kii baan ka jaraynaa 255 431 area 13. Router 3 waa ka dhan noqday. Show IP route haddaan idhaahno OSPF, waxaad arkaysaa inuu router 3 garanayo kii hore, waanan xaysiinay. Marka waxaan gelinaynaa router 3, waxaan eegaynaa inuu ping garaysmayo 172.12.13.1. Waa uu ping garaysmaya. Marka kuwa kale aan tegaynaa haddaba, areadii waan kusoo darnay. Imka kan oo kale haddaan idhaahno enable, aan idhaahno show IP route OSPF, waxaad arkaysaa in IA ku qoranta. IA waa maxay? Waxa weeyaan OSPF inter area. Marka uu area kale weeyaan. Way ma ping garayn karaa router 2? Haddaba waxaan odhanaa 172.12.13.3 oo router 3 interfacekiisa kale uu ping garayn karaa, router 1 interfacekiisa kale uu ping garayn karaa. Haddaan tagno os router 5 enable nidhaahno, aan idhaahno enable, ma ping show IP route OSPF aan idhaahno, waxaad arkaysaa inuu IA ku qoranta. IA waa maxay? Waa inter OSPF inter area. Marka waa area kale wayna loo soo xaysiiyey. Marka ma ping garayn karnaa router 3 interfacekiisa kale? Ha. Router 1 na ha.